Mas-uuliyadda wixii dhacay ciddii laa qaadanaysaa markaa bixisa. Ciddii shalay iyo daraadii tii ku horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryanoo lagu qortamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nimadeena inta la laayay lagu rag masaariif sodeeray ku kala tegena. Maanta loo kala tegi maayo, maanta loo kala tegi maayo. Waxaa soo hadhay ciidanka militariga dadka laayay. Anu maantana waa ka hadlay, iminkana waa isla soo qaadanay. Waxaa la isla qaatay in aan gabalku ugu dhicin isagoo magaalada qof jooga oo la xereynaya gebigoogaba. Okay, waa la xereeyey. Xereyntii daarri kalaa dhex socota. Waxaa dhex socota dhallinyaradii magaaladu iyagna way dhimanayaan, oo haddii meeradihii iyo hantideennii aan boobno marka ciidankii la qaado oo hudheel Hardoor badbaadi waayo, oo dhakhtarku badbaadi waayo, oo madrasadu badbaadi weydo, oo qofka suuqa socdaa badbaadi waayo, dee khasab bay noqonaysaa marka askarigii inuu joogo. Ciidankaa markaa waa la qaadayaa. Iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka. Baryana mahayna, sandullaa lagu hadlayaa. Way dhammaatay baryada iyo sabadu way dhammaatay. Waxaan idinka codsanayaa, reer Boorama, arrintaa uma kala tegayna. Gaar baad ka haynaysaa, rag baad noqoteen, rag baa soo baxay. Dadkani 30 sannadood inamadaa maanta sidaa yeelayey ayaa la waayey. Ragka xunkuudhaa tuug baa taa la waayey. Inaabi marka la waayey yidhahda halkeed joogtaa, inaabiba kumee, rag baad ku haydan ood ku saxsareeda inaad tirahdaan kumee halkeed joogtaa, inaad tirahdaan ismaynaa baadi goobi jirinba. Halkan markuu maro xaara soo marsada, haddana uu soo noqonayo ina libaax iska taabtuun buraa soo maydaan garan. Waxaan idinka codsanayaa magaalada wixii waddada ku in la furo, in aad caawa, waa caawa iyo berri, caawa iyo berri haddii Ilahay idhaahdo, intaad jaanis kastaan baan idinka codsanayna. Waxa laga hadlaya ee laga wada hadli doonaana noqon maayo arrintan dhibaatada keento keliya noqon mayso. Dowladda Somaliland wax alla wixii khaldamoon baa laga wada hadlaya. Ninka halkaa ka baxana hadda meel dhegeysta, suldaanka aad aragtaan, siyaasiga aad aragtaan, wasiirka aad aragtaan isagoo halkaa ka baxaya, intaan dowladda maad aragtay Somaliland cidda haysatee baawarka haysataa halkaa imanayso iyo reer Sheekh Isxaaq beelahoogu intay imanayaan een halkaa kaga wada hadlayno, ninka halkaa ka baxa dilic kaasaa dil u baahna, guryaha baabiinin. Soo farrin cad maaha? Soo farrin cad maaha? Halkaas allaa la yimaado oo laga wada hadlo wixii dalkan lagu wada yeelanaya. Haddayna wada yeelan karayna, dee waa la kala bixi. Waa lagu kala bixi. Marka waxaan idiin soo jeedin oo idinka codsanaya, ilmaadeerayaal, caawiyo berri jaanis iyo ciidankaa milatarigana hadda amarkiisa la bixiyo waa la qaadaya, si dambiilayaasha loola xisaabtamo, si aan inamadeenna dhaawaca wakhti ugu helno inta la kala gurayo, intii dhaawac culusa la kala gurayo dhakhtar loogu diyaarin lahaa. Ilaa xalay dhaawacii dhacay caagad biyaa lama dulgeyno. Iminka markaa taliska qayb tagaan kuuri yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaamna soo geli karin yaa biyaa siinaya. Haddaa maayarkii magaalada la amray isalqaami maayaan inamadeedu sida cashuurta loo qaado way yaqaanaan. Odhan maayaan dadkiina halka jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada waddooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waan ku celinayaa. Waxaa laydinka doonayaa ribood caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay. Waxaan ku soo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan ku soo halqabsanaya iyo dhakhtar Walhad iyo sida walad iyo raggaasi isku yimaado. Waxaan rabnaa medical report dhammaystiran. Qofkii dalka wax Boorama wax lagaga qaban karaya in la yidhaahdo waa intaa, intii aan Boorama waxba lagaga qaban karayna in maad aragtay xaaladooda la caddeeyaan doonaynaa. Intaas baan soo kala qaadanay nimankii. Wax kastana shacabku doonistiisu baxoog. Tii salaadiintu ma shaqaysa? Ma shaqayn. Tii xildhibaanadu ma shaqaysa? Ma shaqayn. Odayaasheena inta loo yeedhay yidhahdee war arrinkaasi aan ka wada hadalna joojiya ayaa lagu yidhi iska taga, go'aan baan gaaraynaa. Anigii maanta ka warramay arrintaa. Waa caawa isku hoydoo nabad ku hoyda. Ciidankaana waa laynaga qaadayaa. Askari aan booliskii magaalada hayn haddaad aragtaanna caawa iyo berri toole aad ku aragtaan, waa noo soo sheegaysaa. Amarkaana iminkaa dowladda sare ka baxaya. Dhammaantiin intiina halkan joogtay wada oday baa tihiin. Caawa iyo berri toole jaaniskaasaanu bixin. Haddaanu Maxamed idin odhan jaaniskiisaa ku daaya idinma odhan. Haddaad arrimo laaqlaaqan aragtaan, shaqadiinaa qabsanaysaa. Waa soo maa halkanna waa la dhaafi magaalada. Haddii ragga jooga ganacsatadii ay talada qayb ka noqon waayeen wanaajinteeda, haddii ragga jooga salaadiintu ay qayb ka noqon waayeen talada wanaajinteeda, haddii odayaasha jooga iyo mudakarka jooga iyo ragga magaciina ku shaqo tagay ay talada qayb ka noqon waayaan, iyagaa la karbaashay. Haddaad gaari wada lambaarashada ku duusha mahaystid, iyagaa la karbaashay. Marka waxaan idinkaga tegayaa caawiyo berri nabad ku seexda. Arrinkaana ciidankaana waa la qaadayaa. Inamadeennaana aan jaanis u helno, aan dhakhaatiir ku geyno.
Waddooyinkana ha la furo, dhagaxa ka gura. Intaasaan idiin soo jeedinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.